Mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa daha ka rogay arrin ay aamini waayeen dad badan oo Soomaaliyeed oo ah in la taagay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ereyga la taagay ayuu adeegsanayaa. Dabcan qoraalka ayaan kugu fahansiin doonaa ama ciwaanka warkeena ayaad ku ogaan doontaan. Sababta ciidamada Burundi ay ugu soo baxeen Xawaadley, xog la yaab leh ayaa laga helay. Maxay tahay sababta ka dambeysay in ciidamada Burundi oo hub iyo gaadiid dagaal haysta ay isaga soo baxaan Xawaadley? Khilaaf xoogan wuxuu ka taagan yahay aaska Allah u raxmadee janankii Soomaaliyeed ee Morgan la magacaabi jiray ee ku geeriyooday dhowaan Nairobi. Reerkiisa iyo Puntland iyo sidoo kale dad kale oo Soomaaliyeed ayaa isku haysta halka lagu aasayo. Toddobaadkii hore ayuu geeriyooday, waxaana meydkiisa muddo 7 cisho ah uu ku jiraa tallaagad magaalada Nairobi. Haddaba khilaafkaasi muxuu salka ku hayaa? Waxaan ku hayaa xog iyo faahfaahin buuxda. Jufo ka tirsan beesha Habargidir ayaa iska dhiibay Mareexaan, laakiin loogama harin reerkaasi. Kolkii ay sheegteen, odayaashii dhaqanka ayaa xanaaqay, shir jaraa'id ayay qabteen. Waxay yidhaahdeen qabiilkeena kama bixi kartaan, waa in aad Hawiye ahaataan, Habargidirnimadana ogolaataan. Maxay tahay reerkaasi waxay u goosanayeen 2025? Waaba la kala goosanaya. Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad dheeraada iyo shir jaraa'id oo ka dhacay caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa Villa Soomaaliya ku eedeeyey in ay sameeyeen dhac iyo sidoo kale burburin agab, kadib markii xafiiska telefishinka Jubbaland ee magaalada Muqdisho ay u daateen askar, ayna qaateen kaamirooyin iyo qalab halkaasi yeelay, albaabadana ay isugu dhafteen xafiiska Jubbaland TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xogo iyo macluumaad dheeraad ayaan ku hayaa. Wararkaasi oo idil oo lagu diray mucaaradka iyo dacwadii beesha caalamka ayaan kuusoo gudbinayaa. Waxaan kaa codsanaya marka hore inaad muuqaalka like saarto. Like waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeena uu meel fog gaaro. Sidoo kale si sharaf iyo karaamo leh ayaan kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Hagaag, warka la xiriira madaxweynaha waa aan kusoo laaban doonaaye, waxaan ku bilaabeynaa wararkeena caawa. Waxaa howlgalkii taageerada xasilinta Midowga Afrika ee AUSSOM uu shaaca ka qaaday in ciidamada Burundi ee saldhigga ku lahaa degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe laga daadgureeyay deegaankaasi, kadib markii uu halkaasi ku dhuftay roob iyo daadad baahsan. Waxayba ku leeyihiin sababta aan uga baxnay Xawaadley waa roobab yimi. Ogow, Al-Shabaab ayaa isla saacado kadib la wareegay. Diyaarad UN ku leeyihiin ayaana ku dhacday ama ku degtay deegaan ay Al-Shabaab maamulaan. Waa qorshe laga soo shaqeeyey ayay qabaan saraakiisha ammaanka qaarkood, laakiin inagu caddayn buuxda uma hayno sababta dhabta ah ee markaasi ilaa iyo hadda ay dowladdu ugu gaabisay arrinkan ama go'aanka noocaasiba ay u gaartay. Ciidamada Burundi way isaga soo baxeen Xawaadley, ururka Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay, diyaaraddaas ayaana la geeyey. Howlgalka AUSSOM wuxuu shaaciyey inay sababtu ahayd roob lixaadle oo da'ay. Warkooda intaas uma dhaafayo, sheegashadooda ayaan ugu ekeenaya. Maxaa kaaga baxay adi ahaan? Sidee baase u aragtaa? Dhinaca kale, khilaaf xoog leh ayaa ka taagan, Allaha u naxariistee, sidii loo aasi lahaa marxuumkii Soomaaliyeed iyo janankii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, Maxamed Siciid Xirsi oo loo yaqaan Generaal Morgan. Khilaafkan xoogan wuxuu u dhexeeyaa qoyska Allaha u raxmadee generaalka iyo sidoo kale dowladda Puntland iyo dad kale oo Soomaaliyeed. Qoyskiisu waxay doonayaan in lagu aaso wadanka Cumaan oo ay degan yihiin, halka madaxweynaha Puntlandna uu doonayo in lagu aaso deegaanada Puntland. Weli go'aan lagama gaarin. Meydkiisu wuxuu ku jiraa tallaagad, waxaana uu toddobaad ka hor ku geeriyooday Nairobi. Qoyskiisu oo Cumaan degan waxay dalbadeen in lagu aaso dalka Cumaan, halka madaxweynaha Puntlandna uu doonayo in lagu aaso laba magaalo midood: waa Qardho uu ku dhashay jananka iyo sidoo kale magaalada ganacsiga ku caanka ah ee Boosaaso ee Puntland. Labada magaalo midood in lagu aaso ayuu doonayaa Dhatar Dani, halka qoyska iyagu intooda kale iyaguna ay doonayaan in markaasi lagu aaso dalka Cumaan oo ay iyagu ku nool yihiin, sanadihii ugu dambeeyena ay ku noolaayeen oo deegaan u ahaa. Janankan ayaa geeriyooday, wuxuuna ahaa mid ka mid a saraakiishii loogu jeclaa ciidamada dowladda. Si gaara madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayuu saaxiib dhow la ahaa Generaal Morgan. Waxaadna ka garan kartaa in uu Siyaad Barre siiyey gabadhiisii Canab oo uu caruur dhashay, islamarkaana ahayd xaaska u dhexaysay jananka ee uu hadda ka geeriyooday. Sidoo kale rag kale oo Soomaaliyeed ayaa ninkan geeridiisa aada uga xumaaday, oo waxa uu ka mid ahaa saraakiisha loogu jecel yahay, islamarkaana fuliyey howlgallo ay dad badan ku tilmaameen in ay ahaayeen kuwa looga hortagayay Itoobiyaankii. Laakiin dadka dhaliila waxay taariikhdiisa qaarkood ka sheegaan baalmadow oo inagu hadda aanan doonayn in aan halkan kusoo baahino ama aan kusoo gudbino, maadaama uu yahay Marxuum geeriyooday, Allah u naxariista. Qardho ayuu ku dhashay 1949-kii. Waxaa dugsigiisii hoose uu ku qaatay isla Qardho. Sidoo kale Muqdisho ayuu usoo wareegay oo dugsigii Allaahida ayuu qaybaha sare ee waxbarashada kaga baxay. Maraykanka iyo Talyaaniga ayuuna markaasi tababar ku qaatay ninkan, isagoo darajada ciidan meelaha ugu sarreysa markaas ka gaaray, hogaamiyeyna dagaalo dhowr ah oo ugu dambeeyey kii hadda lagula dagaalamayay kooxda argagixisada ee Daacish ee deegaanada Puntland markaasi ka dhacay. Allah u naxariistay jaranka. Aaskiisa muran badan ayaa ka taagan, lamana ogo halka ay wax mari doonaan. Dhinaca kale, war qoraal oo ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa eedeyn cusub loogu jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaara Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Villa Soomaaliya muddooyinkii dambeba waxay caadiyeen hagardaameynta shacabka iyo dowladda Jubbaland, waxayna dhac u geysteen qalabkii iyo agabkii Jubbaland xafiiskeeda magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay Jubbaland laguna baahiyey isla telefishinka Jubbaland ee Kismaayo xaruntiisu tahay. Agab ka kooban kaamirooyin, kombiyuutaro iyo agab xafiiseed dhammaystiran oo muhiim u ahaa socodsiinta shaqada ayay kooxdu qaadatay, waxayna sidoo kale sifo sharci darro ah kula wareegeen xafiiska telefishinka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Jubbaland. Agaasimaha wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONNA, Ismaaciil Mukhtaar Cumar oo loo yaqaan Orange, ayaana lagu eedeeyey kiiskan. Waa sida ay iyagu raggan qoraalkooda ku baahiyeen. Waxay sheegeen inuu ninkaasi hogaaminayay kooxda bililiqaysatay xafiiskii telefishinka dowladda Jubbaland ee caasimadda dalka ee Muqdisho. Sidaasi waxaa lagu qoray telefishinka Jubbaland, iyagoo oo markaasi koox arxan daran ugu yeeray dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland TV oo ka hadlay ama ku hadlaya afka dowladda ayaa waxa uu cambaareynayaa falkaas guracan ee lagu xanibay xafiiskii telefishinka, iyadoo aysan jirin sabab sharci ah oo markaasi loo cuskaday tallaabadaas qar iska tuurnimada ah, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay telefishinka ama dowladda Jubbaland ee lagu baahiyey afka ku hadla dowladda Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, Jubbaland iyo dowladda waxaad ogeydeen inuu u dhexeeyay khilaaf culus, islamarkaana khilaafkaasi uu sababay in ugu dambeyn gacanka hadal uu ka dhaco deegaano ay ka mid tahay Raas Kambooni oo ciidamada dowladdu lagu soo jabiyo. Jubbalandna tan iyo markii la doortay Axmedoobe November 25-keedii 2024 ilaa hadda lama caleemo saarin. Sidoo kale dowladdu ma aqoonsana, dhaqaale badan oo maamul goboleedyadu ay heli jireen ayuu leeyahay, caqabado ayaana ku haysta magaalada Kismaayo oo uu dhowr iyo toban sano markaasi dhex fadhiyo. Si kastaba ha ahaatee, Jubbaland iyo dowladda lama ogo xalkood halka uu kusoo idlaan doono. Ugu dambeynna, jufo ka tirsan beesha la yidhahdo Habargidir ayaa iska dhiibay beesha sharafta leh ee la yidhaahdo Daarood, si gaara Mareexaan. Markii ay ku biireen beeshaas oo ay wada degaan gobolada dhexe, beesha Habargidir inteeda kale way xanaaqday. Shirar jaraa'id ayay qabteen, reerkaasi ayay aflagaado ula bareereen ee walaalahood kale ku biiray. War la yaab leh ayaa maanta Muqdisho ay ka soo saareen. Shirkii jaraa'id ee maanta beeshaas ay qabatay ayaan si toosa kugu xirayaa. Ila daawo muuqaalka, like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay, saaxiib.
Waxaan caddaynaynaa annagu in aan nahay reer Ducaale Faarax oo ka mid ah reer Jalaf ee beelweynta Sacad, in Mareexaan uusan inaga dhaxaynin abtirsiyo iyo isir midna.
Kabacdi waxaan rabnaa, shirkaani waa shir talo iyo tusaale la rabo in lagu gaaro, waa shir la rabo in maaragtay wax dhibaato ah oo jirta lagu xalliyo. Waxaan rabaa aniga keliya waxaa igu soo aaday inaan gogosha tolka u furo. Soo dhowaada, gogoshu waa idiin furan tahay, qalbi furan ku wada hadla.
Waxa weeye nimanka Mareexaanka oo sirta la galay oo siyaasadda wada, deris baan nahay. Waxa islaamnimada iyo haddii alifan derisnimada naga dhexaysa, dan iyo baadi naguma ku dhex maqno. Waxaas waa war been abuura weeye. Warkaas siyaasaddaas waa inay ilmahayaga nagala dhex baxaan.
Nabadoonka iyo odayaasha iyo waxgaradka waxaysa saxiixin ma ahan wax shaqaynaya ma ahan. Waa qodobka koowaad oo reer Ducaala Faarax ayagu waxaysa saxiixin wax shaqaynhaya ma ahan. Midda labaad, qabiilka Mareexaan oo wiilashayadii iskoolka aan u dirsannay oo waxbarashada noogu jiray oo odayaashaan u ahayn shirka la galay ay la galeen oo been abuurkay u sameeyeen oo wax ka jira aan la arag, waxaan rabnaa inay ka dhex baxaan.
Reer Diini oo reer Siyaad, waxa weeye waxaad waddaan ma ahan wax sharafa iyo wax naga keen qabta.
Iyo waad ogtihiin wiilashaanu inayna idinka soo jeedin. Waxaanu nahay, markaanu nahay beesha Sacad ama reer Jalaf, dadka noogu qaraabo badan baa Daaroodtihiin oo na dhalay oo wax la tirin kara maahan, annaguna dhalnay. Marka idinka waxaa naga dhexeeya Soomaalinimada iyo derisnimada iyo iska dhalka iyo wax ceeshoo wada cabno iyo xeryaho aan wada degno ruumanka iyo inaanu wada daaqno iyo isdhalka, waxaas iyo isdhexgalka naga intermarriagekaasaa naga dhexeeya. Ee waad og tihiin in annaguna idinka idinkama soo jeedno, idinkuna nagama soo jeedaan.
Waxaan waafaqsannahay qodbaddii odayaashu ay jeediyeen oo ay dhalashadooda iyo caddayntooda ku caddaynayeen. Walaalahood baan nahay, annagay naga dhasheen. Mareexaan ma ahan, reer Diini ma ahan, waa niman reer Jalafa oo bayuur ah oo aan wax baraxa ku jirin.
Waxa weeye nimanka odayaasha oo Mareexaanka ah, waxa weeye awl siyaasad iyo kursi iyo waxba laysku ogaa iyo wax la kala dhacee. Hadda waxa weeye hadday keeneen dadkii inay leeyihiin intii wax magaradka ahayd baan dhacaynaa oo boobaynaa oo magacyo u bixinaynaa, hadda taas ka yeeli mayno. Reer Jalafna waa soo jeedaan, ma jiifaan, wax waa maqlaan, waxna waa arkaan, waxgaradkoodii horena waa nool yahay hadday u qabaan inay dhammaadeen.
War intaas Mareexaan annagaa wada dhalnay, wayna wada dhaleen, waa wada dhalnay, wax kasta hanaga dhexeeyo. Dad isku dhex lumi kara ma nihin, dad isku dhex lumi kara ma nihin. Annaguna weligeenba dad badanoo waxaa jira Soomaalida, dad badanoo dad dhex galgala, annagu mabana galano, annaguna wax ma gallo, annagana nama soo galo, laakiin dadka waa is dhalnaa, waa la isguursadaa. Marka waxaan odhan lahaa qolada hadda magaca sheegatay reer Siyaad waa dad ehelkeenna ah oo Soomaaliya oo muslima oo wax walba naga dhexeeyaan oo dhalasha naga dhexayso oo xiidnima naga dhexayso. Laga yaabo intaasoo qof inaan waalid u nahay, yaysan ugu xadgudbin.
Xoolaa la sunti jiray, hadda waxaa la keenayay dadka in la sunto. Mar haddii la yidhi markaa nimankii qaaraandoon weeye, si guud Mareexaan qaaraan noo weydiisto, si guud baan u siinaynaa, laakiin dadkeenna inay kala shaxaadaan aad iyo aad bay waxay ku tahay halis ku tahay. Nimankan waa niman reer Jalaf oo niman reer Wardheeraa, halkaa in laga caddeeyey waa ilmo Cali Baso.
Dad qarni iyo qarni jiray baan nahay, dad isdhex degaan nahay, dad walaalahaan nahay, dad wiil iyo walaalkiis iyo abti iyo seedi iyo xididahaan nahay. Mana isdhexgeli karno, mana isku milmi karno. Qof walba haybtiisa iyo deegaankiisa iyo dadnimadiisa iyo sumcaddiisa iyo magaciisuu leeyahay oo wataa. Mana dhici karto qarnigii hadda lagu jiro oo maxay ahayto 2025-ka ayaan dad suntanahayaa.
Xildhibaan Maxamuud Diini oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, matalana dadka la sheegay in falkaasi ay ku kaceen, ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay nimankaa reer Siyaad oo odayaasha ah oo sharaftu naga dhaxayso, qadaf kale lama rabo. Mareexaan annagu colaadnu ma qabno gooni ah, dhibaato gooni oo hadda annaga aan ka shaqaynaynaana ma jirto, laakiin sida xaqiiqdu tahay waxaa weeye in la isgacana gacanaysto oo nin reer Jalafa intaa u timaada aad tiraahda anaa iga dhuntay, ayada lafteeda waxay tahay bahdil iyo akhlaaq xumo, wax laga xumaadana weeye runtii.
Nabadoonka guud ee beesha Cabdikarkaar Wardheere ayaa u sheegay ragga ku kacay hadalkii ay ka xumaadeen dadka ku abtirsada beesha, ayaa ugu baaqay jufada falkaasi geysatay inay raaligelin ka soo bixiyaan.
Beer Rasheesiyaad waxaan leenahay dad ehel oo walaalaan nahay, deris baana waa wada degannahay. Dhalya hadday wax taraysa midda noo dhaxaysa ayaa nagu filan. Intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo ku dari lahaa taran haddii la goobayo si kalea loo goobaa ma ahane, dugsiyada iyo iskoolaadka ilmuhu dhigtaan in lagu wareegaa macno samayn mayso. Waa ka digaynaa arrintaas inaad hore ugu sii socotaan, tii horeo samayseen inaad balojees ka bixisaan ayaan u baahannahay. Anigoo ah odaga dhaqanka ilaa Hiiraan ilaa Doolow ilaa Kenya inta u dhaxaysa, anigoo ah odaga dhaqanka oo beesha, waxaan waafaqsanahay odayaashu siday u hadleen labada dhinac oo walaalihii gogosha dhigay iyo inta kaleoo qabiilka ah. Afkaygana waxaan ku kabahayaa beesha reesiyaad waxaa laga rabaa balojees inay bixiyaan.